Ka muuqato. Dalku uma baahano dad ma taqaannaa dulufnimo ka muuqato. Dalku uma baahno dad tuuganimo ka muuqato oo qof iyo cod diidaya oo rabaan inay wax xadaan, wax xadaan. Dalku uma baahno. Dalka iyo dadkaba waxay u baahan yihiin deganaan iyo qurux iyo shacni iyo diin dadaa ka muuqata u baahan yihiin. Meesha maanta aan hadda taaganahay meel ka qurux badan in la istaagaa loo baahan yahay. Barta hadda la taagan yahay in laga sii dhaqaaqaa la rabaa. Xeetaa nimankan dhaadheer oo inta isoo daba kaco xoolaha oo dhahayn qof iyo cod fiiri. Nin aa u jeedin Soomaali, shacabka Soomaali horta ma waxay u malayaan dadku shacabka waa aqliyasta. Shacabka inta sixirnaadna sixirka laga fur, inta shabaabka ahaydna lalaa, inta fayoobeedna sii fayoobaate. Nin hadda kula soo hortaagan qof iyo cod ma raba, khiyaanaa rabaa, tuuganimaa rabaa, dadka 4.5 in lagu jiraa rabaa. Qof la soo taagan xilligan 4.5 in lagu jiraan rabaa, lacag inay shaqaystaan rabaa, qof la soo taagan Ilaahay idinku dhaariyey. Ma qofkaasaa caqli xataa uu bulshada isaga qaraya garan waay, xataa bulshadu qiyaamo uu wuxuu ku qiyaamay uu garan waay, siyaasadda xataa wuu ciyaari waay. Bartaana wuxuu la soo istaagay odag Shariifa iyo kuwii daba socda. Qof iyo cod ma rabno, tuuganimaa rabnaa, waxaan u baahanaha waxaan khiyaameeno aa u baahanaha. Dadkii aa loola soo hor istaagay. Dadkan shacabkan waa dad hormaray, waa la caqliyeyste. Qof aa hortiisa ka dhigaysid khiyaana u baahanahay iyo 4.5 aa u baahanahay, yaa waaye macnaha qofkaas yaa waaye oo ku yeelaya? Jini maa qabtaa macnaha dee aakhira maa lagaa wuxuuyaa, adduunka maa ku dhibay, intee maxaa khaldan? Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalayaa ku doona. Horta Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa idin baryaa, dhuunta dhuunta waa idin baryaa. Shariif lasoo gamaaba la qaataba, waayo hal mar uu dalka soo qabtay wax yar uu soo kaasaaba la qaataba, hasaa meesha weynaaday. Laakiin labadeeda walaalayaal maxishoonaysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyrow madax bursow, ma xishoonaysid miya? Shiix dhan ma lihidin miya? Dareen dhan ma lihidin? Feeling ma lihidin? Waa soo taagantiin miya? In laydin dartaa sugaysid. Walaahi adduunka hadda in laydin doortaaba rajeynaysid oo ku riyoonaysid miya? Wallaahi bilaa riyaa ku jirtid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dad le dalka raba inuu hoos u noqdo. War fiiri, shabaabaa lala dagaalamaya. Dhibkaa arteena Soomaali socdo maalin walba maxkamadda shuuto waa arteen, hogaamiyaal heer la horgeeyaa la gaaray. Dowladda Soomaaliya awal waxaa lasoo qaban jiray shaqaale iyo wax le, heer horjoogyaasha lasoo qabtaa la gaaray oo la xukumo oo horteena lagu maxkamado aa la gaaray. Ilaahay subxaana watacaala barta aan taaganahay inuu naga sii dhaqaajiyaa rajeynayna mahane. Nimankan oofarada ah oo kasoo dhargi badarka ee cambuulo inta isla soo dhacay, ma taqaannaa, dadka rabaan inay dhibaan. Walaal, waxay rabaan shabaab ay ka mid yihiin, waxay rabaan in shabaab adduunka sii haysato, waxay rabaan in waddanka iyo dowladdaba, dalka iyo dadkaba cid nii joojinaysa malaha. Shacabkana wixii dhimanaya waa dhinteen, wixii sii dhima doona waa dhima doonaan, wixii kalena waa gudbayaan. Inta harta waa inay nabad haysataa dadka. Dadki waa baaba'een, waa la hoogay, shabaabaa ummadii dhamaysay. Inta harta waa inay nabadgelyo heshaa, waa inay nabad ku noolaataa, waa inay cadaalad heshaa, waa in shuuta la iswada horgeeyaa qofka dadka dulmiyo. Ha maxkamadda horteeda waa in la iska arkaa. Mafahmosi? Dad le dhahooyo haddeer taana anaga musuq maasuq bilaabowna alla shacabka dadkan si isku ceebayaan le, bal may qarsadaan xitaa nimankan tuugnimadooda. Bablikadii waxay la soo istaagay mucaaradana qof iyo codna ma rabno, tuuga ah caadi ka sheekay. Waxaan dhacaan rabaa, waxaan dardaraan rabaa, waxaan dhibaatayaan rabaa, 4.5 aan rabaa. Dad badan oo Soomaaliya la rabaa in meesha lagu xaqiro. Ka sheekay sharciga Soomaalida u wada dhexeeye la wada qortay, dastuurka aan wada dhiganay, markii laga soo tago tii Ilaahay xaquuqdana wada siiyey baa waxaa la rabaa luuq inta lala gashta lama jiiqsado ee la ruugo, la ruugo, la ruugi maa walaal. Wixii lasoo ruugi karo waa soo ruugna. Ha waa ku soo baashaalna 4.5 waa lagu soo ceeshay. Weliba unuka haddaa abgaalnahay waaba kusoo dharagnaba, ilaa Soomaali waa ugu badannahay, mar walba wax ugu badanaana gaaraya dadka waaweynka dhan. Ma fahmaysid? Meeshaan adeer qof iyo aqoontiisa laiskugu imaanaa, qof iyo aqoontiisa, aqoontaada iyo dadnimadaada la soo bax. Meeshaan ha iisoo shaati weynaani, shaati weyne, meeshaan ha iisoo shaati weynaanin, adna meeshaan ha iisoo luga dheeraanin, adna meeshaan madax oo waaweyn ha iila soo lahaanin. Ma fahmaysaa? Aqoontiina iyo dadnimadiina iyo bini aadanka sida loo jiito la soo baxa. Bini aadanku mogtiin, bini aadanka wax ka fudud male. Inaad bini aadanka soo jiidato, inaad dhex geshid oo jacaylku abuurto, easy waay, easy waay wallah. Marka inaa waxaas easy intay kula adkaatay meesha iisoo shaati weynaatid oo meeshaan iisoo madax buris lahaatid oo meeshaan iisoo dhiri badnaatid, xoolanimada walaa, waxaas xoolanimada.
Waddankaana horay waa inuu u socdaa walaal, lagama yaabo dib in loo noqdo. Dhaqdhaqay baratay iyo futaba dhaqdhaq iyo barraq iyo buruqay baratay. Haa walaal, si toos ah u cadaysanaysiin inaa Al-Shabaab ka tirsantihiin, waana toosna waa ugu biiri kartiin. Hadda cid liiga soo celinaysa male, inta laydin soo qabto markaa ku biirtiin shuuta laydiin keena. Taas shaqadiina wata. Qof kasta oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo 4.5 in laga baxay iyo qofkii cod diidan, waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay Al-Shabaab. Waxaa u aqoonsanaynaa inuu la shaqeeyo dadka qarxiyo ee dadka gowraco ee dadka diido ee nidaamkii Soomaalinimada iyo jiritaanka Soomaaliya, calanka buluuga dadka soo horjeedo aa loo aqoonsanayaa. Haddaa laydiin sheegaya, runtaa laydiin sheegaya. Qof kasta oo diidan in dowladda Soomaaliya xaquuqda Soomaalida loo qaybiyo ee la dhaho qof iyo cod ha lagu soo baxo oo qof walbaa muwaadina uu xaqiisa uu helo oo qof walbaa muwaadina uu codka Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya uu bannaan ku imaado, qofkii diidan ee nidaamka Soomaaliya iyo wanaagga ka socda diidan, walaal, waxaan kugu aqoonsanaynaa inaad tahay kooxaha nabadiidka dad ka dirsan oo nagu dhex jiro. Laba adaa u door leh: inaad toos dadkaaga u dhex geshid oo toos ugu biirto, qoorta lagaa soo qabtay, shuutaha lagu geeyo, iyo inaad nidaamka dowladnimada iyo soomaalinimada iyo xaquuqda iyo sharciga Soomaaliya dastuurka wuxuu qoraya arraacdid. Meeshaana noo soo daamo waaweyntiin adinkoo caloosha halahaas nii fadhiso. Weli ma arkin intaasaa dhibka dhaco. Fiir nimankaasi uxu yihiin Soomaaliyeed. Maalin walba dadaa baabooy, waa arkan dagaalada gobollada socdo, xataa ma tacsiyeeyaan, xataa tacsi ayagoo diray ma aragteen. Xataa weliba Shariif dadkiisaa meesha ku baabooyo. Shariif ninkaan le madaxweynihii hore, dadka maalin walba la leynooyo ee daqiiqadna la qabsanooyo, daqiiqadna laga baxooyo, waa reerku asaga ka dhashay. Xataa tacsi ma diro, kulaal iyo qabow kuma hayso. Wax Xamar ka dhaca warkeedaba daaba, meeshuu ku dhashtay uu ku soo koray buuba xataa ka tacsiyeynayo. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tacsiyeynaya weli ma aragteen? Oo shacab Soomaaliyeed oo Al-Shabaab dhamayso u tacsiyeynaya ma aragteen? Qaara madax buris oo tacsiyeynaya ma aragteen? Mucaaradka dhan hal qof oo ka mid oo tacsiyeynaya ma aragteen? Ma jira. Isha ma saarteen weli? Waa may. Ayaga dhan waxay uga soo aruurtay 4.5 aan ku jiraynaa. Fiiri, yar yaraaba tihiine, maxaa 4.5 kugu celinaya? Adina dadkaaga dhan wax meelaysa 4.5 kaa laga soo gudbo oo aragti qooti qooti in loogu jiro iyadoo laga baxay. Walaal, adiga dan kuguma jirto, Abgaala dan ugu jirtaa. Maxay taa danta dad Soomaali kale ugu jirto? Waa khalad, khalad. Waa waddanka hore u soconaya qof iyo cod. Walaal, qofka isku kalsoonayn adan xagga fadhiiso, shaatigaaga weyn oo uskiga bartaasaad la tegaysaa, xaggaad la fadhiisanaysaa. Dadkaan soo qabsanayna dhaafa. Shaatigaaga weyn oo uskiga ee xagga saas ula fadhiiso walaal, iskala bixi. Kursi weyn intaa qaad, saas isku kala bixi, mafahme? Laakiin hanoo soo shaati weynaane. Soomaaliyana horaa loo soconaya. Wixii dhinta waa dhintay, wixii dhimarna way dhimanaya. We don't care, wax naga gala male, cid la joojinaya male. Haa, waddanka waa inuu hore u socdaa, shacabka waa in hore loo socdaa, waa in dadka nool ee nabad ku noolaadaan. Jiilka joogo, odayaasha madaxaha buriska leh, Xasan Sheekh hadduu u baahan yahay daloo xukumo iyo dad, walaal, hadday sharaf wax tarayso wuu soo maray. Odaga Xasan Sheekh laleeyahay madaxweynaha hadda joog Soomaaliya, minoo xiise ee ku heeso sharaf meeshii ugu sarreysay oo madaxweyne adduunka soo mar uu soo maray Xasan Sheekh. Laba mar ninka Afrikaan eh Afrika oo dhan ka soo qabo, laba mar ninka kursigaas lagu doortay kusoo noqdo waa Xasan Sheekh. Ninka kusoo laabtay laba mar never ever kama dhicin, weligeed kama dhicin Afrika. Asaa ugu horreeya, asaana ugu dambeeyo. Sharaf maanta u dhiman ma jirto. Nin oo ma taqaannaa madax jeclaysi ay haysana maa Xasan Sheekh. Kursi jeclaysi ma haayo Xasan Sheekh, dad jeclaysiyo haayo, dad jeclaysi, wadan jeceel baa haayo, wadan jeceel baa haayo, dad jeclaysi baa haayo. Hore in loo socduu rabaa, shacabkuu rabaa bartay joogaan inay ka dhaqaaqaan, bartay joogaan inay ka dhaqaaqaan oo wax la wada barto oo la wada noolaado oo la wada raaxaysto oo la wada bashaalo ayuu rabaa. Laakiin meeshaana soo jaahil madax barar soo ahaana, meeshaana jaahilnimo la fadhiha, meeshaana safiintishaari weynaha, meeshaana ma taqaannaa musuq maasuq. No, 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 waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Shacabka iyo dalkuba waxay u baahan yihiin in hore loo socdo. Tagta timaadaa ka badan. Kursigan aa u fakanaysani, Shariifow, adig shala waa soo arag, waana soo marta walaal. Waxaad shala keenina maanta keeni maysa. Meel laga fariiso. Doorasho labaadna inta la sameeyey aa ku dhacday, cid ku dooranaysa male, Shariif, oo hadda daa oysid oo dhacda xataa. Walaal, maxaa isku dareero, maxaan isku daalinay? Maxaa dalkaagana u dhibay, dadkaagana u dhibay? Maxaa tuug inaad tahay isugu sharciyeene?
Maxaa nin diidan qof iyo cod isaga dhigaya dadka iskugu tusine? Maxaa public ula soo istaagaya qof iyo cod ma rabo? Fiiri, tuuganimo maxaa banaanka isugu keenay? Ila lagumaba dooranaaye, nasiibkaaga baa iska sugtid. Qof iyo cod xataa inaa isaga soo baxdaaba laga yaabaaye, maxaa ku diiday? Ilaahay inuu nasiibkaaga kaa hormariyo oo kaa hor keeno ma laga yaabo? Shariifo, maxaa ku dhibo oo qof iyo cod ma rabo meel ula soo istaagay, adoo nin weyn oo shala madax soo noqday oo wadankii dadkii dhan shakiya hadda gelinaya? Markuu Shariif madaxweyne ah khiyaano badan uu soo sameeyey, dadkii dhan shakiya galay. Qof kasta wuxuu isleeyahay ninka hadda diidan qof iyo cod talow markuu madaxweyne ahaa meeqa musuq maasuqoo sameeyey, meeqa qabiiloo xaqira, meeqa dadaa wax ku dhaceen, dhibaatadaasoo banaanka la imaanaya ka sheekeha. Marka sheekada Soomaaliya waxaan ku yidhi meel fiican ay maraysaa. Qof iyo cod ninkaan ku kalsoonay sharaftiisa iyo codkiisa, adeer soco, iskaga tag meeshaan. Shabaab iyo qurunkii baktigaa tahay, bahalada ku dhex dhumanaysa aaso. Qof iyo cod waa ku kalsoon tahay, ma waa in lagu doornaa? Haa, welcome. Nasiibkaagaa qaaday. Mini lagu doortana welcome, mini lagu dooro waa in iska qulqul. Maxaa meeshaan stress kuusoo arkay? Shariif, adigu waad soo daraysaa ba adeero, afar xabo ingiriisa noo soo baratay this one. Yeah, I'm sorry to say dada noo soo barahe meeshaana soo madax weynta miya, soo shaati weynta. Qof iyo cod ma rabo, intaas maa noo soo barata? Anaga ninka Ingiriis oo soo barto, bismillaahi, kaaliska arag aqoon-yahana nii soo noqda isleen wuxuuba soo barto adiga adeerkeen ahay. Qof iyo cod ma rabno, xitaa waxaas qof iyo cod ma rabnaa noo soo barahe miya? Musuq maasuq soo bar maan ku dhahan anaga, mase Ingiriis soo bar naga soo dhisaan ku dhahan? Waxaan meeshii aan dhehayno adiga waxbarashada ha laga soo dhiso, musuq maasuqaa naga soo dhisnay. Waxaa taagantahay qof iyo cod ma rabna, waxaan rabnaa waddankaan tuuganima urur. Waxaas wax la sheegay mala walaal gamusa dadkan shacabkaane, walaal macaane, nin walba dowladda waa u jeediyaa iyo shacabka meeshay u socdaan iyo dowladda meeshay u socoto. Qof caqli leh maanta oo dowladda Soomaaliya wallahi mucaarad ku noqonaya ma jiro. Qof sharaf leh oo dowladda Soomaaliya mucaarad ku noqonayana ma.